Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan halkan ka hadlayaa oon rabaa inaan sii dul taago. Horta Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Waa habeen, waa Ramadaan. Wax la quweyn inaan aada uga hadlo ma jecli, laakiin waxaan halkan mahadnaq un baan rabaa inaan ka hadlo dalladda Daljir iyo Isxilqaan Group oo maanta liiskii labaad soo saaray. Waxaan le waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa guddidii hore oo waxyar camaalaq yar samaysay oo ay kala direen, iyadana waan ku hambalyaynayaa. Weliba waxaan leeyahay odayaasheeda waaweyn naga daayo, dhallinyarada aada u dhiirigeliya, aad u dhiirigeliya, waayo iyagaa maanta difaacii Somalilandna. Waa in dhallinyarada ay ka qayb qaadataa difaaca dalka. Daljir iyo Isxilqaanna waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ninkaa guddoomiyaha Sakariya Saajin waa dadaalayaa, waa nin qarannimada ku dhaahan tahay, waa nin aada ugu dadaalay qarannimada Somaliland. Aad baan aad ku hambalyeynayaa, waanu ku garab taagannahay. Cid kasta oo qaranka u hiilisay oo inaa halkeeda ku ogaataanna waa sharaf bay noo tahay. Inta kalena inay ku dayato waa rajaynaynaa. Mucaarid iyo muxaafid waynu isku tuurtuuri karnaa oo reera maclo waa la isku tuurtuuri karaa, laakiin mar walba waa inay qarannimadu dhammaanteen inaga wada gunaataa. Inagoo reer isku durayna dhammaanteen, sali baynu ku wada fadhiyaa reer Somaliland, inagoo reera isku durayna oo mucaarid iyo muxaafid isku durayna ayaynu haddana ta qarannimada waa inaynu meel uga soo wada jeednaa. Waxaan leeyahay ninkaas Sakariye, sidaan u filayo isagu xisbi maaha, guddoomiyahaas iyo xoghayaha iyo raggaas waxa aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay inaa cid kastaba halkeeda ku ogaataan way wacantay, inaa idinkoo qarankiinii oo isxilqaamay, Daljir iyo Isxilqaan Group, shaqaa qaranka u haysaan. Ilaahay baa idinka abaalmarin doona. Cidi lacag idinkuma siiso, cidi wax kale idinkuma siiso. Dhalinyarada ciddii moodaysa inay waxaan lacag ku qaataanoo kumay qaadane, garashadooda unbaa gelisay in ay ummadda qarankooda u hiilisa ay yar hambalyeeyaan. Ujeeddo kale maaha. Nin kastoo qaranka u hiiliyaba waa la hambalyeynaya, ka berri u hiiliye waa la hambalyeynaya, kii hore u hiiliyey waa la hambalyeynaya. Marka waxa weeye waa raggaa isxilqaamay, sida magacoodaba ku arkaysaan, Daljir iyo Isxilqaan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waa idin garab taaganahay. Kollay rag badan oo dee halgankii naftooda usoo huray oo cumaamadeen waan arkayay. Dhallinyaradana aada cumaamadda ugu badiya. Annagu maanta waan gobno haddaanu soo halganiya, haddii kaleba kuwa iga sii waaweyna hadalkoodaba daa. Dhallinyaradana ogaada baan idin leeyahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay xisbigaa doontaa noqda, xisbinimo isku tuurtuura, reera isku tuurtuura, laakiin qarannimada Somaliland mar walba haynaga wada goraato meel kastaynu kala wada aynu joognaba. Waa habeen Rabadaan, hadalka sii badin maayo. Ballankeenu waxa weeyaan qaranka Somaliland. Cid kasta oo qaranka Somaliland sharafteeda doonaysana, sida kooxa Daljiriya Isxilqaan, waa inaynu inaguna isgarab taagnaaynu hambalyaynaa oo inu mahad celinaa. Aad iyo aad baan mar labaad maamulkaas Daljir iyo Alxisqaan Group mar labaad baan idinku hambalyay.